Kormeerkan oo ay si wadajira u sameynayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi, xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona xaalado xun oo adag ee ka jirta isbitaalka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana mas-uuliyiinta uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhinaca maamulka maareynta Cabdirashiid Sheekh Axmed ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Waxaana kormeerka isbitaalka mas-uuliyiintan ku wehelinayay madaxa maareyntii masiibooyinka gobolka Hiiraan Xaawa Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhakhaatiirtii weliba sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka guud ee magaalada Jalalaqsi ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey xaaladaha kala duwan ee uu ku shaqeeyay isbitaalka Jalalaqsi, ayagoona ka deeriyey xaaladda uu iminka ku shaqeeyay isbitaalka guud ee magaalada Jalalaqsi ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiidow, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan maamulkii maareynta Cabdirashiid Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale Xaawo Axmed Maxamed oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in xaalado adag oo kala duwan ay ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Ilaa in 11aan tirinay oo tirinay ninkaan tirinay oo in laga qaada marsasi ku yimid dhax ku dhimatay la socday isbitaalkaasna waa leen waxaa loo qaaday marka isbitaalka usaga waa joog ka kale waa isbitaal muhiim. Qof emergency oo dhiigbaxayso ama xaalad ku timaado jidkaa la marsiiyey, dhaqaalo haysan, 6 bilood intuu ku bilaabo oo ku noolaalahayn baabuurka midaa ka qaata. Marka dhibaatada Jalalaqsi ama caafimaad haata ama waxbarasho ama nolosha bini aadamaha mid sheegi karmaa, laakiin waxaan kusoo gaarsiinaya ama ummadda quseysay hay'ada wasaaradda caafimaadka iyo Hirshabeelle intay ka koobantay wasiiradii mas-uuliyadeeda jaalidaha hay'adaha kaartiga kuwa maxalliga kuwa internationalka, waxaan mar walba weydiinayna oo af dheer iyo af gaaban cid walba aan u sheegnay dhibaatada Jalalaqsi caafimaadkeedu waa intaa hor taagan tahay, intaasna waxaa iskala wardi.
Hadda maanta waxaan dhex marnay magaalada degmada Jalalaqsi, waxaan tagnay isbitaalka weyn ee degmada Jalalaqsi. Wixii aan kusoo aragnay hadda waa wax lala yaabo. Marka isbitaal aan lahayn daawo, umuliso, dhaqaatiir, oo ay joogaan NGO yar oo laba qol ah, labada qolna ay un caawiyaan dadka, maxaa la yihahdaa, dadkan muxuu ahaa tallaalka keliya ah waa wardi. Isbitaalkii kale oo ay qolalkoodii shimbiro ku hoyanayaan.
Joogna maanta waa isbitaalka Jalalaqsi. Wallaahi waxaa ka jira dhibaato badan oo ujeedaa meesha dadka waaweyn la jiifinaya sida ay ku taalo. Waxaan hay-adaha internationalka iyo localka iyo qolyaha donorska kulli ugu baaqaynaa in ay isbitaalkan wax allaala wax u qaban karaan ay u qabtaan. Waxaan kaloo u sheegaa xildhibaanada gobolka Hiiraan, waxay xildhibaan u yihiin ay matalaan waa dadka Hiiraan. Jalalaqsi waa gobolka Hiiraan meel kamida. Waxaan u sheegaa xildhibaanada dadkay matalayaan xaaladda ay ku noolaayeen ay sidaa yihiin iloobeen, cid ay xildhibaan usii noqon doonaan ma sheegi karo.
Isbitaalka magaalada Jalalaqsi oo ka mid ah goobaha caafimaad ee ugu weyn bartamaha Soomaaliya ayaa iminka ka muuqanaya burbur xoogan, iyadoona guud ahaanba isbitaalka aysan jirin hay-ad gacanta ku haysa marka laga soo taga hal hay-ad oo qaybo ka mid isbitaalka gacanta ku haysa, taasoo daawooyin aan sidaasi u buurneen siisa bukaanka la soo jiifiyay isbitaalka, halka bukaanada xaaladooda ay daran tahayna loo qaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo masaafo dheer u jirta magaalada Jalalaqsi, taasoo keeni karta xaalado kala duwan oo dhinaca caafimaadka kasoo wajahda bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.